Magaalada Nairobi ee dalka Kenya maanta waxaa ka furmay shirka lagaga hadlaya fursadaha maalgashi ee Somaliland, sida tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha. Shirkani waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay wadamada caalamka, shirkadaha dhinaca maalgashiga, wasiiro ka socday Somaliland. Shirkani waxaa soo qabanqaabiyey wakiilka Somaliland u jooga wadanka Kenya, Ambasador Baashe Cawil, iyo sidoo kale waxaana ka soo qayb galay shirkani wadamo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wadanka Belgium, Denmark, Netherland, United States of America, Sacuudi Arabia, Egypt, Sweden, Brazil, Germany, Faransa iyo wafuud matalaysay Midowda Yurub, World Banka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalayay shirkado kala duwan oo dalka Maraykanka ka haysta ruqsado ganacsi oo kala duwan, iyo sidoo kale shirkadaha ka shaqeeya arrimaha maalgashiga oo ay ugu horreeyeen shirkadda DP World, Hartford Group iyo sidoo kale shirkado kala duwan oo isugu jiray shirkadaha ka shaqeeya arrimaha maalgashiga iyo ganacsiga. Ugu horeyn waxaa shirka hadal ka jeediyey safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Cumar, oo dul istaagay muhiimadda shirkani uu leeyahay, isagoona uga mahad celiyey dowladda Kenya ee martigelisay shirkani. Safiirka Somaliland ayaa sheegay in dowladda Somaliland maalgashiyo kala duwan ay ka sameynayso shirkado badanna oo ka mid ahaayeen DP World iyo sidoo kale shirkado caalami oo kala duwan. Safiirka ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo maalgelisa Somaliland ama ka samaysa maalgashi dhinaca dhaqaalaha oo ay xukuumadda Somalilandna si weyn u soo dhoweynayso.
Ujeeddada shirkan loo qabtayna waxa uu ahaa shir sanadla ah oo aanu sanad walba halkan ku qabanno haddaanu xafiiska Somaliland nahay. Ahmiyadda sanadkan ama focusku sanadkanna waxa uu runtii ahaa kaabayaasha dhaqaale, oonu kaga hadlaynay macdanta, shidaalka iyo infrastructureka kale, hadday noqonayso dekedaha, airportyada iyo habaha kale kaabayaasha dhaqaale. Marka shirku kaasuu ahaa, si wacan ayuu noogu dhacay. Dad fara badan ayaa kasoo qayb galay, ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo dibadda oo caalamka ah iyo shirkadaha oo halkan degan baa yimid. Waxaa kaloo iyaguna yimid safiiro ka kala socday wadamada ay Somaliland la macaamisho ama ka taageera xagga dhaqaalaha ama ka taakulaya xagga horumarka. Waxayna runtii fursad isu siisay in intaas group oo kala jaada, oo hadday tahay xaggii dowladda wafdi ka socday iyo ganacsatadii Jamhuuriyadda Somaliland, iyo hadday tahay xaggii investorska kale ee dibadda ee caalamka imanayay, iyo hadday tahay iyaguna wadamadii kale iyagu nala macaamilaya ama Somaliland ka taageeraya xagga dhaqaalaha, inay intaasoo dhan isugu yimaadaan, ay wada hadlaan. Si wacan buu u dhammaaday.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa furitaanka shirkani ka hadlay, si isku midana uu dul istaagay muhiimadda shirkani u leeyahay Somaliland, isagoona soo bandhigay fursadaha maalgashi ee Somaliland ka bannaan. Waxayna Xuseen in Somaliland ay diyaar u tahay maalgashi kasta oo Somaliland laga sameeyo, beesha caalamkana ay si weyn u soo dhoweynayaan.
Shirkan aanu halka ku qabannay inaannu caalamka ku wacyigelinno oo uga waranno fursadaha maalgashi ee Somaliland ka jira xag isgaadhsiinta, xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidha dalalka, xagga macdanta iyo dhulka waxa ku jira, xagga maxaato enerjiga iyo xagga quwadda maxaato dabka. Arrimaha caynkaasa, fursadaha maalgashi ee la xidhiidha inaannu caalamka uga waranno. Halkan waxaa ka soo qayb galay kambaniyaal badan, shirkado, dowlado ay dowladda Kenya aanu halkan la joognaa ka mid tahay iyo kuwo badan oo kaloo Afrika iyo Bariga Dhexe iyo ku saabsan oo dhan baa ka soo qayb galay. Aad baa loo yimi runtiina, doodo fara badan oo wanaagsan baa ka dhacay. Marka aad iyo aad buu shirku u wanaagsan yahay. Waxaan odhanaynaa inuu shir guula ahaado, wax badan Somaliland u soo jeedi karaa.
Ujeeddada ugu weyne waxay ahayd in dadka lagu wacyigeliyo fursadaha maalgashi ka jira dalka Somaliland. Khaasatan waxaa la isdul taagay saddex meelood: meel waxaa tamarta, meelna waa kaabayaasha, meelna waa macdanaha. Waxaa ka soo qayb galay dad fara badan oo kala duwan, shirkada iminkaba ka shaqeeya Somaliland, qaar ka wada daraasado, qaar danaynaya. Waxaa kaloo ka soo qayb galay dad ka socda safaaradaha halkan Nairobi. Waxaa kaloo ka soo qayb galay dad kaloo fara badan oo muthaqafiina ama mutacalimiina, jaaliyadda. Marka si xoogaa looga soo qayb galay runtii. Ka bacdi waxaan rajeynaya dadku markay dee ay warka helaan iyo xogta helaan, wacyigana helaan, inay tallaabadooda labaad inay noqoto inay bal waddanka soo eegaan oo iyagu soo sahamiyaan, sahanka ka bacdi inay maalgashadaan.
Safiirada beesha caalamka matalaya ee ganacsatada shirkani ka soo qayb gashay ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey shirkani.
Waxayna uga mahad celiyeen safaaradda Somaliland ee dalka Kenya iyo xukuumadda Somaliland sida ay isugu xil saareen soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee ka bannaan gudaha Somaliland. Ugu dambeynna waxaa doodo kala duwan oo ku saabsan qaabka looga faa'iidaysan karo maalgashiyada Somaliland ka bannaan. Safaaradda Somaliland ee dalka Kenya ayaa dadaal badan gelisay sidii beesha caalamka loogu soo bandhigi lahaa fursadaha maalgashi ee ka bannaan Somaliland, waxaana shirka labaad uu ka qabsoomi doonaa dalkaasi oo lagaga hadli doono arrimaha tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Ariel.